Every student or every learner who likes my lessons and can keep pace with me. This is English Learning System. And here is Himilo International College, the place of education and learning very qualified lessons. You know my name? Thank you. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa luqadda Ingiriisiga markay israacaan labada xaraf ee kala ah O I. Hadday luuqadda Ingiriisiga israacaan O I, waxaa loo kiciyaa oy, like oy, oy. Tusaale noocaas waa akriya oy. Tusaale ahaan point, like point, boil, joint, coin, voice. Hello. Dhammaantood markay israacaan O I baa loo akriyayaa sida oy, oy, like point, boil, joint, coin, voice. Taa u dambaysaan leeyahay voice se aan leeyahay. Af Ingiriisiga C E waxaa loo akriyaa s, voice. Okay, point waxa weeyaan arrin ama qodob. Okay, boil waa baylin ama karkarin. Joint isgoys, meeshay xarfa isaga yimaadaan. Coin lacagta birta ee loo yaqaano qadaadiica. Voice waa codka weeyaan. Marka calaa kulli xaal, iminka tusaale ahaan waxaan ku leeyahay O I o u akhri. Okay, hello. Look at me very carefully to understand my lesson at the moment. I want to make you understand this lesson letter by letter. Hello. Okay, word by word and letter by letter to be very active student. Waayahay, O I loo akhriyo oy. Tusaale point, boil, joint, coin, voice. Macnaheedu yahay O I da loo akhriya oy. Waka point, point waa arrin. Boil waxa waa baylin ama karkarin. Joint waa isgoysyo, meesha shay laba shay isaga yimaadaan. Coin waa qadaadiic lacagta birta ah. Voice-na waa codka weyn. Hello, everyone who is listening my English lesson is congratulations for your nice effort and looking at my lessons, glancing at my lessons wherever you are, but usually you don't follow my account, especially my TikTok account. Shame on yourself, please, and try to follow my this new TikTok account and also subscribe my YouTube channel Himilo 2, because you get from me very nice lessons every day. Congratulations for your nice watching my video wherever you are. Hello.